Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaaba idinla wadaagta dhacdooyinka ugu xiisaha badan loo aynu kaga hadalno agtarada shirkadda Bollywoodka ka howlgala. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa Kajol Devgan. Kajol Devgan waxay ka mid tahay tirishooyinkii ugu caansanaa 90-aadkii, waxa ayna u dhexday agtarka caanka ee Ajay Devgan. Kajol Devgan ayaa waxaa la weydiiyey su-aal, su-aashaasina waxay ahayd: Kajol Devgan, ma daawataa filimada adiga aad samaysid? Waa su-aal cajiib badan marka dhinacyo badan laga eego, run ahaantii in jilaa la weydiiyo inuu isaga isdaawado. Balse Kajol maxay ay kaga jawaabtay? Waxayna tiri: waa cajiib, balse ma idinla tahay in Kajol ay TV soo hor fadhiisanayso kadibna ay filimo ay waa hore samaysay ay daawasho ugu dhaqaaqayso oo ay waqti ku luminayso? Ma jeclaysanaysid, ayay tiri, in aad muuqaaladaada daawato, sababtoo ah waxaa kuu soo baxaya qaladaadka aad samaysay, waxaadna ku shallaayaysaa maxaad sidaas u samayn weysay iyo maxaad xagga u istaagi weysay. Taasina si aysan u dhicin, bay tiri, maba daawado filimada aan anigu horay u sameeyey. Filimadeyda markaa laga reeba, bay tiri, labadii filin ee ugu horreysay oo aan daawaday, bay tiri, taasna waxaa sabab u ahayd xiisaha aad markaasi u qabtid. Balse waxaad ogaataa, ayay tiri Kajol, daawashada daaye, waxaad kala ilaaweysaa, bay tiri, filimadaada qaarkood oo ay dadka ku xasuusinayaan. Waxaa fiican in dadku kuu soo gudbiyaan wanaaggaaga iyo xumaanta iyo cilladda aad ku samayso marka aad filimka jilaysid, oo ay ku dhahaan filinkaaga halkaas ayuu ka xumaa iyo halkaas ayuu ka wanaagsanaa. Balse haddii aad adiga daawatid, bay tiri Kajol, waxaa kuu imaanaysaa calool hur iyo, waxay tiri, walbahaar oo ay dadku kugu abuurayaan. Adigu markaad isdaawatid waxaad arkaysaa meelo badan oo aad filinka ka qaladay, meelo badan oo qaabkaas aad filinka ku jishay qaab kale oo kaga qurxoonaa ay kuu soo baxayso. Waxaad is leedahay, maxaad atooraha markii aad filinka la daadiyanaysay maxaad qaabkaas ugu istaagi weyday, maxaad qaabkaas ugu salaami weyday? Kajol waxay tiri, si aysan saas u dhicin, arrintaasi u dhicin, waxa aynu go'aansanay, bay tiri, inta badan agtarada filimada daadiya inaysan filimadooda daawanin oo aysan iyagu isku mashquulin. Dadka ayaa daawada, bay tiri, filimadooda, kadibna uga sheekeeya qaladaadka iyo waxyaabaha ay sameeyeen. Ma jecli, bay tiri, anigu in aan daawado filimadeyda, waqti badanna kuma aan lumiyo, oo waaba filin aniga aan sameeyey oo aan kor ka wada haya, bay tiri, sensi ama muuqaaladii aan ku wada lahaa. In shakhsigu iga sheekeeya waa suurtagal oo yidhahdo sensiga noocaas iyo noocaas ah ee filinkaasi ku jiray Kajol halkaas ayuu ka qaldanaa. Markaasna waxa ay tiri, qofka dhaliishiisa in loo sheego xoogaa waa uu dhibsadaa, oo aniga keligay maahno, biniaadanka oo dhammi waa ay wada dhibsadaan in qaladaadkooda loo sheego. Haddaba daawadayaal, Kajol Devgan iyo mawduucii ahaa Kajol Devgan ma daawataa filimada aad adigu samaysid iyo wixii ay kaga jawaabtay, intaas ayaan barnaamijkaasi kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa idiin daadinaya anigoo Caaqil Cabdi Faarax, halkaad ka daawanayseena waa Saxafi Films. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn baada ku xihan Saxafi Films, fadlan isku day inaad subscribe tiraahdo, kadibna gambareelka taabato si barnaamijka si toosa kugu soo dhaco markuu hawada soo galaba. Fikirkaagana nagula wadaag qaybta hoose ee commentiska loogu talagalay. Inagoo isku duuban oo aabbaada Saxafi Filmsna, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.